Firdhiya wuxuu tegey Jabuuti. Dee Dani baa Jabuuti joogay isbuuc intaan fadhiya meesha tegey. Marka ma garanayo dee waxa loo buuninayo. Hadday jiraan dad reer Somaliland oo buuninaya, waa khalday. Firdhiye iyo Dani waa isku mid labada. Jabuuti buu joogay ka hor haddana intaa isbuuca ka hor haddana mar hore Jabuuti joogay la yidhaahdo, Dani. Marka Jabuuti baa tegey, anigu ma garanayo waxa ku dhex jira Jabuuti. Siyaasiyan anagu hadda waan is haynaa. MOU-gan Ethiopia la galnay bay kasoo horjeedaa, warkeeduna waa cad yahay, waana ka badheedhnay. Markii hore MOU-ga galaynayna waan ogeyn, iminkana waan ognahay. Firdhiya qiimaha badnayd Jabuuti uu tegay Talyaaniga, taa inaad ka sheegsan, laakiin Firdhiya Jabuuti tegay, Soomaaliya waa joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa xataa Jabuuti tagaa. Daarood hadday noqotana Deni baa hadda ma garatay. Marka dee waxa weeye tii cajiibka ahayd ee cusbayd waxay ahayd Awdal State oo hadda soo kicinayo laakiin taa laftarkeeda waa la iska sii ogyahay. Somaliland way iska sii ogaayeen. Waxa iyo hawlo kasii waalan baa soo socda, waxa wax kasii waalwaalan baa soo socda. Tani sawiray taagan tahay. Waxaa loo kala baxayaa bur iyo baad ayaa loo kala baxayaa. Arrintii hore ee UK ka fogow, ka fogow, ka fogow yaa dee asta weri, laakiin danaaga daco green oo xidhan tahay. Waxa weeye Jabuuti, ilaa Jabuuti siyaasad ay leedahay oo istaraatiijiyadeed oo waxaa jirta ay diidan tahay in laga qashqashaado. Idinku geopolitiga ma fahansanidiin. Ta geopolitigo hadda Jabuuti waxay diyaarisay meeshii la odhan jiray oil refinery ee lagu bahalkeenayey shidaalka lagu safeynayey ee ugu weyneed Africa ayay diyaarsatay. Waxay isku diyaarinaysaa suuqa shidaal ee Ogadenia iyo suuqa shidaal ee South Sudan, iyo waxaa la isku dilayaa meeshii adduunyadan wax usoo marayaan ama wax kasii bixi lahaayeen baa la isku dilayaa. Jabuutina in laga qashqashaado ma rabto. Meeshii Hargeysa ku eryanaysaana waa halkaa. Caawa hadduu Muuse Bixi Jabuuti ka dego, nimankanaad ka sheekeynaysaan boorsadiina xidhxidhood tahay. Saddex jeer buu Ismaaciil Cumar Geelle ku yidhi ii kaalay, Muuse wuu diiday. Haddaba Muuse Jabuuti ka dego, gebiga waxaad ka sheekeynaysaan inta boorsadooda qufulo lagu xidho waa weyn balanaya hal diyaarada weliba dara.
Ma xeeb geynayaa xeeb?
Ii kaayde.
Xeeb geynayaa meesha?
Samsamay laa ilaaha illa Samsamay, inaad ii kaadi.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Muuse waa la soo xidhay, baasaboorkina waa laga qaadinaa.
Samsamay, inaad ii kaadi. Allahu akbar. Waa bal ii kaadi. Muuse baasaboorkii waa laga qaaday.
Mahay afar baa laga qaaday afar.
Horta waa arrin kale oo aan doonaya inaan ka hadlo. Niyo waxaan rabaa dadkiina TikTokga joogow beri tole inaanan af kale idinku iman. Muuse hadda Maraykan buu tegayaa, waxaana tidhahdeen baasaboorkii uu ku duuli jiray waa laga qaaday. Marka uu Maraykan tagay yaanaan idinka maqlin baasaboorkii baa loo soo celiyey iyo waraaqad baa la siiyey.
Maraykan Ilhaan baa u fadhida, Ilhaan
Dee bal muudka gal inaad kaaga degaa meesha.
Ilhaan unbaa u fadhidaa, cid kale loo diri maayo.
Dee inaad buur fusamsamay ninka buur ka galtay ha hadle, maxaa qaldan?
Laa xawla walaa quwata. Waa yaabay be inaadeer. Imika waxaad tidhaahdeen Muuse Bixi waa laga qaaday.
Dee inaad intaydii baan ka goosanaya, wuu dhibayay moogtahay.
Ma inaadeer soo koobun baan kulahaa dee, waad ku yara dheeraatay moogta. Ma soo koob baad leedahay? Waan soo koobaya haddaad soo koobi leedahay. Waxaad tidhaahdeen baasaboorradii baa laga qaaday wasiiradii Somaliland, sida wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynihii Somaliland baa baasaboorka laga qaaday. Waxaasaad suuqa soo geliseen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo madaxweynuhuba iyagoo wada socday safar ku tegayaan Maraykan. Markay Maraykan ka degaan yaanan idinka maqlin baasaboorka haddana waa loo soo celiyey. Way huhaabaad iskugu sheekaysaan. Way jiraan dad baasaboorro u doonta Jabuuti, way jiraan, waa xildhibaano, waa agaasimayaal, kuwa Somaliland oo keliya maaha, shacab kuwa Soomaaliya xataa u doontaa. Waxa weeye waa wax iska jira waxaasi. Laakiin maskaxda Somaliland halkay ka socoto, ama wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto, ama madaxweynaha ha noqoto, ama waxa weeye ha noqoto delegationada kala duwan ee daafaha adduunyada u kala goosha, adeer waxay haystaan bay haystaan. Adama garatay? Dad dee shakhsiyaadu baasaboorada haystina way jiraan, waa caadi waxaasi. Laakiin Muuse Biixi baa sharciga Jabuuti laga qaaday, taasaa wax yar oo cusub ahaydo. Waxaan arki doonaa insha Allah markuu Maraykan ka degaan, arki doonaa inuu
Muuse Biixi miyaa laga qaaday mise 54 nin baa laga qaaday oo ganacsadayaal iyo xildhibaano ku jiraan?
Dee taasi waa caadi, taa anigu ma diidin. Ee waxaan la yaabay dad baa waxay leeyihiin Muuse Biixi baasaboorka uu ku duuli jiray Jabuuti ayaa lahaydoo.
Dee dhammaan waa Dhammaan waa laga dhammaan wuu ka kala noqday isagu. Ma kuu sheego ma kuu soo
Eeg, anna waxaan leeyahay haddii Muuse Bixi uu baasaboor Jabuutiyaana ku duuli jiray, Hadduu Maraykan u yaan idinka maqlin.
Dee Ethiopian ka soo qaadanaynaa saas kuu fahmay Ethiopia
Laa ilaaha illa Allah. Idinkuma baasaboor baa qolo laga soo qaatay unbaa ku daba jiraysaan marka iyadu soo in la duula adduunyada loo taga maaha. Dee waa la duulayaa, adduunyada loo tegayaa.
Maya suldaa, eeg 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 suldaanow, geesinibaan kugu jira, anigu waan ku aqaana. Waa qofku wax qiro, markaad wax qidho geesi baa tahay.
Haye.
War waana laga qaaday, laakiin meel kalaan ka rognay.
Haye.
Anigu waxaan garan waayay macal spaceka markaad tagto qofka isaaqa wax ma qiro.
Ah.
Ma fulaynimay ka tahay, ma jilicsanaan bay ka tahay?
Ah.
Maanta haddaad tirahdo war haddaynu islagadno aan kaa adkaado, dee ninkan iga adkaaday baan dhahay. Laakiin qofka isaaqa goorma wax qiraya? Marka qabriga la geliyo basiidaa suldaan maya sidiisaba waxba ma qiro.
Ma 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 baasaboorada Jibuutiyaanka baad leedahay waa laa ilaaha.
Hadda aan laba degno ku dhaw war waa kaa legday.
Sooniga hadda waxaan ku idhi eeg agaas inaad dhegeyso, agaasimayaal dad ganacsata ah bulshaa jirtay baasaboorada Jabuutiga aad doonin jiray baa kuwi kuwaasi Somaliland oo keliya ma ahayn, macal kuwa Soomaaliya aad doonin jiray. Laakiin mashiin baa jira ay muhiim tahay inay adduunyada ku xidhnaadaan. Waa madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda baahan yahay markasta adduunyada hor fadhiistaan. Adduunyada socdaan, Maraykan bay u socdaan. Yaanan idinka maqlin markaa baasaboorradii baa soo celiyey baan idin intaasu baan idinku yidhi. Ilaa idinkaa uu buunbuuninayay baasaboorro laga qaaday Muuse Bixi iyo wasiiradiise.
War ina adeero, ina adeero, ninka siyaasiga ah
Ukaadi ninka ha dhamaysto, soo dhamaysto
Wareedha qaranka qaranka qaranka
baasaboor ku dhufo
Waa kaadiya laa.
qaranka loo baqi maayo qaranka loo baqayo.
War
Baasaboor ku dhufo waa ninka
Ah.
xamaray
siyaasiga ah.
Inaadeer, waxa weeya wax tan kale istaraatiijiyadda annagu ka beena ama Jabuuti ahaw ama Khaatumo ahaw ama Soomaaliya ahaw, annagu qoomiyadda Soomaalida la yidhahdo gebigeeda way noo miisaamantay. Waxaan u naqaanaa qoomiyad yar oo dhib badan. Wargeeskan Afrika intaasoo qowmiyadood baa degan, waa kala wada dan. Waxaa la isku dilayaa waa istaraatiijiyaddii geeska Afrika iyo geopolitics. Haddama garatay? Waxa weeyaan waxaan la raadsanayana idinku ma fahansanidiine, qalbi maskaxdiina way foorartaa. Waxba xilli idinku qufulaad la carartaan. Waxa idinku qufulan 120 milyan ee Ethiopia jooga, waxaa loo raadinayaa meesha wax u soo mari lahaayeen. 120 milyan Djibouti iyo Somaliland meesha doonaan ha u soo maraan, meel walba wax u soo mari lahaayeen. Ethiopia waxay doonaysaa hubka lagaga dagaalamayo North Sudan iyo ciidamada RSF iyo Janjaweedku ay ku dagaalamayaan ee loo diyaariyey ee balaayiinta dollar lagu bixinaya inay cadkeeda qaadato. Kadib meesha wax u soo marayaan, iyadana hub unlimited meelay u soo maraan ay hesho si ay uga xasiliso deegaanadeeda waqooyiga iyo dhammaan deegaanadeeda Ethiopia. Waa sababta Xamiiti uu u joogay December sanadkii hore markii shirkii tolweynaha urur Soomaali uu ka dhacayay Jabuuti, isaguna halkaasuu joogay. Haddaad doonayso sawiradiisa waan idin tusayaa shaashadda ii weyne UK. Waxa weeye taasoo keliya maahe, tii waxa weeye Muuse Biixi Abiy Axmed ee Addis Ababana January 3deedii buu joogay, ma taqaannaa, ayuu joogay Addis Ababa. Adeer, meeshan waxa la isku haysto warba ma haysaan. Ninkaana dahabka ugu badan iyo diamondka ugu badan iyo emeraldka ugu badan buu waqooyiga Suudaan ka soo saara oo waxa weeye uu bilaash ugu geeya.
Suudaan kamaan hadlayn Soomaal, Suudaan waa dal kale, bal soo yar koob, dadku way badan yihiin.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, waa idiin soo koobaya.
Maxaa qaldan? Anuma jaamacadda Carabta joognaa.
Ayuu UAE, ayuu UAE u gee. Nimankan aad ka sheekaynaysa waxbaa firdhiya iyo waxbaa daniya iyo waxbaa waxa iyaguna macdantoodii bay suuqu raadinayaan. Imanka ninka halkan taagan ee Ismaaciil la fadhiya muxuu Talyaaniga ka doonay? Talyaanigu muxuu ku yidhi? Shirkad Maraykan ay meeshan u xidhan tahay adeer, iska socaa lagu yidhi. UAE du maxaa dhigay Puntland? Maxaa dhigay? Maxay ka qabataa?
Bal soo koob, bal soo koob suldaan, dad badan baa ku sugaya.
Adduunyadaba lama socotaan. Almuhiim waxa weeye adeer, Somaliland way ka badheedhay Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Khaatumo iyo Puntland iyo waxaanad ka sheekanaysaa. Siyaasaddeeda way ka badheedhay, siyaasadeeda dagaal iyo teeda siyaasadeed iyo tu kasta way ka badheedhay. Saaxiibbay nimankani raadsanayaan, ama reer Xamar ha ahaadaan ama reer Jabuuti. Somalilandna saaxiibbay raadsanaysaa. Geeskana adduunyadan geeskana dad badan baa ku nool, intaasoo qowmiyadood baa ku nool.
Soo dhig hadalka niyo siyaasad gelmaysa.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Hore dhaliyow UK inaad midda
Wareer Somalilantu bal dad kalaa kula saaran oo aan ba aaminsanayn waxaasoo iyaguna meesha ka soo jeeda.
anaga Somaliland UK swartana ninkan Somaliland buu sheegay oranaya Somaliland siyaasad ma taqaanaa.
Ku soco bal.
Musabix siyaasad garanaya ma jirto. Anaga Somaliland dira, anaga reer Somaliland Muuse Biixina xaar ku cunaynaada meel kastoo laga soo xidhay. Jabuuti baa oo waa la geeyey ogibiisa oo busaa ku jira moogti. Wariyowna Masar maanta ma taqaannaa ee ciidamo Soomaaliya soo gelaysa oo nin mudka galan weli mud gortana xaga soo
Libaaxa sidii uu khaatimada u dhigi jiray baa hadda noo dhibaya annaga.
Warmuudka ka gal ninkani oo waad
tahay.
Isagoo khaatimo Abu gulay Somaliland
baraacisay.
Wareedhe
Waad
laara
wallahi inuu
baraacisay.
Wareer libaaxana aqaan, libaaxa garxajisa muurka libaaxa ku soco.
khaatimo inuu Somaliland ba dhegeysanaan dhegeysanaada dowladda Masar maanta ma taqaan dowladdii Masar wareedhe Masar iyo
Shalay Dhulbaanta waa maanta Garxajis noqday.
Arada suldaano in adeer muur gal mala isaaqa waxaad u taqaanaa Somaliland habar awasha yarba oo 26-ka Juun degan baa u taqaanaa.
Eritrea.
Inaan ku soco.
Eeg, Masar waad garan, jumhuuriyadda Masar ee ku taalla geeska Afrika ku taalla ilaa iyo Eritrea ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Soomaaliya maanta ma taqaannaa ee Muuse Bixi oo obaysaa u geliyay. Ethiopia maxay haysaa? Xaarka cunaysa ma taqaannaa. Eritrea la dagaalamaysa, Masar baa la dagaalamaysa, Soomaaliya la dagaalamaysa, Jabuuti baa la dagaalamaysa.
Waxaa la dagaalamaysaa Maxaaraa la dagaalamaysaa, TPLF la dagaalamaysaa, Oromiya la dagaalamaysaa. Maxay Somaliland maxay kusoo kordhin kartaa baa Ethiopia? Xaarkay cunaysaa inaad iyadoo yaaban moogtahay oo meel wax ka geyso, meelay hub iyo hub siin kartaa inaad iyadoo waa maanta u baahan mataq cid caawiso u baahan moogta. Marka Muuse Biixi inaad meesha waxa lama joogo, siyaasadna ma garanayo. Awalna wuxuu ahaa mataqan askari, wuxuu ahaa Siyaad Barre ku shaqaysto ah moogta, oo dalkii loo dhiibay oo qalbadala oo waxba aan garanaya. Somaliland isagaa burburiyey maanta. Waa taasoo maanta shalayto Ismaaciil Geli Laascaanood hubka ku duuqanaya, shalayto ugu dambeysay ee ceelka dhan ee hubka rasaasta laga helay Gooja Cadde waxaa ku wada qornaa sanduuqyada dhiig Jabuuti ku wada qornaa moogta. Ismaaciil Geli kusoo daabuliyay moogta. Maantana waa aragtayoo Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa maantana mataqaanaa ay jooga Jabuuti jooga oo maanta Ismaaciil Gele baallaa mataqaanaa saaxiib la siyaasaduna mataqaanaa irur samala mataqaano, dirna mataqaano, daaroodna mataqaanaa. Meesha siyaasadda ma wadan joogtaa moogta, saaxiib joogtaa male moogta. Marka dadkan siyaasadda aqoon ee afka qabiiliga ku hadla.
Ilaa libaaxada Saldhigii qolka taageerigu ima jira adoo Dhulbahantaa.
Wadiyoda Muudgala taageer lena taageerniyo taageer mana qanay ka sheekaysanaa. Wadiyo siyaasadda inaa mataqaanaa, siyaasaddu qabiil ma aha inaadan aabbahayga caawa ay dhalay iyo anigu haddaan siyaasi nahay laba wadaan kala qaadanaa moogta. Meesha danta ku jirtaa isagoo meesha danta ku jirto aadaya moogta inaadan. Marka dowlad meesha maamulka SSC Khaatumo, anigu Somaliland baa wallahi Somaliland waa jeclaa waana taageeri.